Ambasador Francisco Caetano Jose Madeira, oo magaciisa loo soo gaabiyo Francisco Madeira, waxa uu u dhashay waddanka Mosambique oo ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika, halkaasi oo ahayd halkii uu ku dhashay sannadkii 1954-kii. Waxbarashada waxa uu shahaadada dibloma ee xidhiidhka caalamiga ah ka qaatay jaamacadda Daarasalaam ee dalka Tanzania, isagoo digriiga koowaad ku qaatay sharciga jaamacadda Eduardo ee magaalada Maputo. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2015-kii ayaa loo soo magacaabay ergeyga gaarka ah iyo madaxa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, xilligaasi oo uu bedelay Ambasador Maman Sambo Sidikou oo u dhashay dalka Niger. Ka hor Soomaaliya, Ambasador Madeira waxa uu ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Midowda Afrika u qaabilsanaa xarun fadhigeedu yahay caasimadda Algeria, taasi oo qaabilsan ka hortagga argagixisada, loona soo gaabiyo magaceeda ACSRT, isagoo sidoo kale noqday ergeygii gaarka ahaa ee arrimaha jabhadda Lords Resistance Army, LRA, intii u dhaxaysay sannadihii 2011-kii ilaa 2014-kii. Francisco Madeira waxa uu hore u soo noqday danjire Mosambique u qaabilsan dhowr dal oo ku yaala qaaradda Afrika intii u dhaxaysay sannadihii 1984-kii ilaa 1989-kii. Sidoo kale waxa uu soo noqday diblomaasi sare iyo la taliya madaxweyne, iyadoo jagooyinka kale ee waddankiisa gudihiisa kasoo qaybta iyadoo jagooyinka kale ee uu ka soo qabtay gudaha dalkiisana ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada iyo arrimaha baarlamaanka oo uu ahaa sannadihii 1995-kii ilaa 1999-kii. Ninkani ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulamo muhiim ah oo lagu gaadhay nabad, kulamo muhiim ahaa oo lagu gaadhay nabad, laguna soo afjaray muranno iyo khilaafyo siyaasadeed oo taagnaa. Kadib markii loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa AMISOM, waxaa si weyn loo filayey in doorkiisa iyo waayo aragnimadii uu lahaa argagixisa la dagaalanka uu ku dabaqi doono Soomaaliya, isagoo si dhow ula shaqaynaya oo dhex gelaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan IGAD, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska. Muddo ku dhow 7 sano oo uu ahaa madaxa AMISOM, kaasi oo isku beddelay howlgalka ATMIS. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, isagoo ku lug yeeshay, buu yidhi, arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilka Midowda Afrika, waxaana uu faray in 48 saacadood gudahood uu dalka kaga baxo. Intaasi kadib Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku gacan seydhay in ninkani laga eriyo Soomaaliya, iyadoo qoraalka madaxtooyada ka soo baxayna lagu yidhi: ma jiro oggolaansho uu bixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda oo tallaabo looga qaadayo Danjira Madeira, mana jiro warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilo ka hor imanaya madax bannaanida dalka. Sidaas darteed madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu farayaa wasaaradda amuuraha dibadda inay gudato waajibkeeda shaqo, ayna gaadhsiiso Midowda Afrika in go'aanka la sheegay inuu yahay mid aysan dhammayn in go'aanka la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka, kana soo baxay xafiis aanan lahayn awood uu keligiis ku gaaro go'aan culayskaas leh. Tan iyo markii uu soo baxay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ee la xidhiidha Danjira Madeira, waxaa iyana isa soo taraya falcelinaha kala duwan ee ay bulshadu ka bixinayso. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.